Barasaab Bookh, barasaabkii gobolka, golo deegaan ahaan waa baafinaynaa imanka. Waxaanu leenahay barasaab, barasaabkii labada gobol matiida, barasaabkii gobolka Hawd baad. Waxaa loo baahan yahay inaad gobolka Hawd ka shaqayso. Maamulka degmada Balligubadle iyo golihiisa deegaanku mashaariicdii ay ka hirgeliyeen degmadana adigaa ku suntan oo magacii waad naga qaad. Magaca Gabiley hala fadhiisano, gobolka la soo dhex fadhiisaan ku leen. Weliba sidaa populationka gobolka waxaan qirayaa inaanay ahayn dad hadh iyo habeen mucaarida gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa. Waa dad aad u goba oo run ahaantii aanu jecel lahay. Waxaana aan dhallinyarada maanta fadhida halkan aan leeyahay inaad ku ekaataan waxqabadka degmadoo keliya ma aha, waa inaad idinku gobol ahaan iyo degme ahaan iyo populationka gobollada kale inaga yaallaba, waa in aad beelaha kale iyo gobollada kale siday wax uga soo ridanayaan xukuumadda waa inaad u hadashaan, waa in wax looga soo ritaa. Waxaynu ognay beelaha yaalla Somaliland guud ahaanba inay madaxweynaha dalka soo wada mareen. Balaaf lagama dhowree, waa taabanayaa. Habar Jeclo waxaynu ognay inay soo martay, Habar Awal waxaynu ognay inay soo martay. Waxaynu ognay in maanta beelweyntii Garxajis ku fadhido. 34-kaa sanee hore beel gobolkan wax nin madaxweyne ah oo beel ka soo jeeda oo gobolkan wax taray ma jiro, marka laga reebo madaxweynaha maanta fadhiya oo waxaan ku yidhi waxqabadkiisii koowaad ka dhigay wixii aynu tabaynay ee dadweynaha gobolka Hawd ay tabaayeen, oo ah isku xidhka labada gobol, waddadaa isku xidhaysa. Waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta jooga, laakiin waxaynu ognay beel kasta oo madaxweyne ku yeelatay Somaliland, guddoomiye baarlamaan ku yeelatay, guddoomiye guurti ku yeelatay, waxaan ku yidhi madaxweyne ku-xigeen ku yeelatay, inaan maanta haddii xubin meel ka bannaanaataa ay jirto aanay u bannaynayn beeshan gobolkan degtiya gobollada kale ee Maroodijeex, Saaxil iyo Burco. Waxaynu ognay tii u dambaysay inay ka dhacday guurtida. Waxaan islahaa waxaa lagu maamuusi doonaa siyaasigii weynaa ee ka soo jeeday xisbiga Waddani ee u dhashay beeshan, ninkii inan Jirday, Cabdiqaadir Jirdaa lagu maamuusi baan islahaa. Balse laakiin waxaan idiin sheegayaa beelaha Somaliland ku wada nool inaanay beel quro oo fidhici ka tegaysaa aanay jirin, beel quro oo idin xasuusanaysaana aanay jirin. Markaa dhallinyaro ahaan, salaadiinta gobolka, siyaasiyiinta gobolka ee aamusan waxaan u sheegayaa afarta habrood ee dherigaa waxaan ku yidhi dul jooga, haddaad aamustaan inaanay kuwa baraqa idinka daray ee nin waliba wuxuu afkiisaas u hayo.